Lama hadlaho mudan amaan waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa oho muran la'aaneedi. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaaye. Rabbi baan
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة، waxaan rajaynaya in si fiican loo maqli doono. Waxaan insha Allahu gelaynaa muxaadaradeenii labaad oo uu noo soo jeedin doono sheekheena caanka ah, Sheekh Abu Talxa. Insha Allah muxaadarada waa magaceedana wuxuu noqonayaa xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo ubadka. Waa muxaadaro aada qayim u ah. Insha Allahu ha lagu dadaalo aamusnaanta. Wixii su-aalana insha Allah waan qaadi doonaa oo berri ayaa insha Allahu laga jawaabi doonaa. Berrina muxaadarada saasoo kale laba muxaadaro ayaa jirta, waxayna bilaabmaysaa waqtigii maanta aan bilownay, 1da duhurnimo insha Allah. Sidoo kale caawana waxaa jira dowraadkii uu Sheekh Abu Talxa masaajidka noogu waday oo kitaabkeenii Sifatu Salaati Nabiy sala Allahu alay wasalam, iyadana ha laga soo qayb galo, ayadoo weli tusaale iyo akhrin ahba haddii la yidhaahdo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka sheekheena Sheekh Abu Talxa, fajazaahu Allahu khayran, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، marka koowaad waxaan mahad ballaaran u celinaya Allah tabaaraka wa tacaala, mahadaan la soo koobi karin, asagana mahadda iskale tabaaraka jala wacala. Midda labaad, waxaan mahad u celinayaa walaalaha magaalada degan, qiimaha badan, qaaliga ah, isku soo dubariday barnaamijkan dacawiga ee khayrka ah. Ilaahna aan ka baryayna tabaaraka wa tacaala inuu ikhlaas ooga dhigo awlaadooda iyo caruurtooda iyo mustaqbalkooda, cimrigooda iyo caafimaadkoodana Ilaahay tabaaraka wa tacaala oogu bulaaliyo ooguna barakeeyo. Allahuma aamiin. Axibaa'i fillah, intaa kadib, sida aad shaashada ka arkaysaan, qaar PowerPoint ooma soo diyaarin mawduuca, laakiin walaalaha baa yidhi baan xagga lagala socdo, waana arrin fiican wey. Waxaa la yidhahdaa alcalaaqatu bayna alaabaa'i waalabnaa, xidhiirka ka dhaxeeya waalidka iyo ilmihiisa. Idan labaduba waan la hadli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa mararka qaarkood laga yaabaa inaan waalidka u badinno insha Allahu tacaala, maayo asaga ayaa odayga. Kelimada koowaad muqadimaad ma samaynaya, cala tuul. Wuxuu leeyahay kelimada koowaad: lan tuxaqiqa ribxan acdam min waladin saalix. Suurtagal ma aha inaad gaadho, waalidow, ribxi iyo faa'iide ka weyn inaad abuurto ama aad tallaasho walad saalix. Khasaare ka weyn ma jirto in aad abuurto oo tallaasho walad xun oon saalix ahayn. Yaquulu sala Allahu calayhi wasalama, sida xadiidkaas qaybtaa yar aad ka arkaysaan oo nabigu yihi sala Allah alay wasalama: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath, ila min halaath. Bini aadam haddii uu dhinto, insaan haddii uu dhinto, camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex ma ahane. Saddexda waxaa ka mida aw waladin saalixin yadcuu lahu, in Ilaahay kaa beero ilmo kuu soo duceeya bacda mawtika, markaad dhimata kadib. Walaabud inaad dhimanaysana shaki ma lahan oo waad dhimanaysaa. Marka ilmo kuu soo duceeya in aad ka shaqayso, geed inaad tallaasho xididdo waaweyn le, laamihiisuna ay kor u baxaan. Geedkaas asaga inta la harsanayo ajirku waa kuu soconayaa. Ilmaha aad tallaashay waa geedkaasoo kale, maalinta qiyaamaad ka helaysaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasi sidee lagu gaadhaa? Waa arrin cajaa'iba waay. Saa daraaddeed waxaad ogaataan qabla kulli shay, sida ay culimmadu ay yidhaahdaan alsir, yani ay dhahaan mataqaana alwaladu siru abiihi, alwaladu siru abiihi.
Ilmuhu sidiisaba cidda uu ku dayanayo waa aabbihii. Xaqiibadda aabbihiiha ayuu hayaa. Khasaa'ista iyo waxyaabaha goonida aabbaha u ah cidda ka dhaxlaysa ee ka qaadaysaay waa ilmaha yar. Maxaa yeelay, wa huwa fii xayaati alabi quratu cayn, wa huwa bacda almawti imtidaadun liwujuudi alabi wa madharun likhuluudihi, yarifu minhu almalaamixa. Yacni fiiri, waladku wuxuu mar walba ku dayanayaa aabbihii. Ilmaha yar maaragtay 5 jir iyo markuu yahay, markaad tukanayso isagoo kuu kara tukan baad arkaysaa. Soo saas maaha? Gabadha wiil hadduu yahay, mara yar intuu soo qaato isku duuduubaya. Marka waa ilmaha, waana sababka marka zinada Ilaahay u xarimay tabaaraka wa tacaala, si aabbihii uu u noqdo, maxaa la yidhaahdaa, aabbo iyo ilma, mataqaanaa, aabbana su ilmuhu u noqdo. Qodobka horta waa qodobka koobaad. Qodobka kaloo raba inaan u gudbo waxaa weeye qodob aad muhiim u ah. Waxaa la yidhahdaa alxiwaaru bayna alaabaa'i waalabnaa. Waana qodobka runteen aad u baahannahay weeye, waana muxaadarada inteeda badan. Yacni u fiirsada, alxiwaar waa wada hadal iyo isqancin iyo hoo iyo isii iyo iidhiib iyo ifaham, anna ku fahmay, maxaan rabaa, maxaad rabtaa, maxaa naga dhexeeya haddaan isdhallay. Waxaa la yidhahdaa alxiwaar. Qur'aankeenna kariimka ah aad buu xoogga u saaray xiwaarka iyo wadahadalka. Reer galbeedka waxay naga dhaadhiciyeen oo da'yarteenna ka dhaadhiciyeen islaamka in la wada hadlaba ma ogolo, seeftaa ka soo horraysa. Maca qur-aanka haddaad akrido, xiwaarka ugu dheera ee qur-aanka wuxuu dhex maray nabiyun min anbiyaa'i illaah, wahuwa Muusa calayh salaam, iyo nin yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin gayrii." Waa kuma? Waa kuma? Magicii Fircawn. Waa ninka yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Haddee soo dembi weyn maaha, soo arrin weyn kuma hadlin. Wa maca dalika waa arki doonaa, waxaa la dhihi doonaa: "Idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakkaru aw yakhsha." Nabi Muuse iyo walaalkii Haaruun baa lagu dhihi doonaa, laakiin Suuratu Shucaraa bal awaa'ilkeeda aqriya. "Faman rabbukumaa yaa Muusa?" Yaa ku soo diray Muuse? "Rabu samaawaati waalard." Xiwaarka dhex maray Nabi Muuse iyo Fircawn, Qur'aanku wuxuu sawiray suuro cajaa'iba. Weliba haddaad Qur'aanka si fiican u dhuuxdaan oo u dhadhamisaan oo dhuuxa hoose aad u gashaan, waxaad arkaysaan farqiga u dhaxeeya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, fiqada iyo kalsoonida qalbigiisa ka soo burqanaysa, iyo Fircawn jawaabta uu bixinaya iyo jileeceeda ayaad arkaysaa. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim iyo Namruud. Namruud binu Kancaan waa ninka ilaahnimada sheegtay. Suurat Lbaqara buu Alla ka warramay tabaaraka jala wacala: "Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahim rabbiya aladii yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit, qaala ana uxyi wa umiit. Rabbigay waa midka waxna dila waxna noolay, aniga laftayda dab yar ma shido yidhi, anna waxbaan dilaa waxbaan nooleeyaa. Axmaqnimadu, doqonnimadu, ahbalnimadu, belidnimadu xididada markay kaa gasho waxaan oo kale dhashaa. Waxay mataqaanaan fadacaa rajulayni faqatala axaduhumaa, laba nin oo Alla abuuray oo lugaynaysu intuu u yeedhu midna dilay midna sii daayay. Markaasuu yidhi: "Haada qataltuhu wa haada axyaytuhu." Nabi Ibraahim markuu arkay doqonnimadiisu intay dhantahay, wuxuu ma taqaanaa?
Faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib. Rabbulciza jala wacala waag kasta oo baryaa qoraxda wuxuu ka soo dhaliyaa mashriq, ee adigu bal meeshay u dhacdo hal subax bal waaga ka soo saar. Qur-aanku wuxuu tira fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Nabiyullaahi Ibraahim iyo aabihii Aazar, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuna min almuuqiniin falama janna calayhi alleylu ra'aa kawkaba qaala hada Rabbii falama afal qaala laa uxibu alaafiliin. Bal xiwaarka Suuratu Lancaam aqriya Nabiyullaahi Ibraahim iyo aabbihii dhex martay. Suuratu Maryam, yaa abati laa tacbud shaytaan yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaab. Qowmkiis asaga loo diray, man facala hada biaalihatina inahu la min alظaalimiin. Qaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim qaluu faatuu bihi cala acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun qaluu aanta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Ibraahiimo maadaa ilaahyadanada jajabiyey? Bal adu ilaah la jajabinayo, laakiin Nabilah Ibrahim fiirs, anta facalta hada biya Ibraahim? Fiiri kalsoonida, fiiri. Waa arrinkaa ka doonaya ninka dhallinyarada inuu diintiisa iyo iimaankiisa saa u kalsoonaado. Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Sababta Nebi Ibraahim kii weynaa buu iska daayay mogta, markaasuu haddana faaskiibu halkaa u saaray. Wuxuu yidhi kan weyn maxgeebi jiray markii ilaahyada yaryarka ah la burburinay, bal asaga weydiiya. Midda kale asagaaba muttaham ah oo faas garabka ku haysta, ani maxay iga rabtaan hadal saas kala. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun, antum aldaalimuun. Uma nukisuu calaa ru'uusihim qaaluu laqad calimta. Ya maxay dhaheen? Waxaad ogaatay ilaahyadayadu inayna hadlaynin. Waa markaa marka uu dagaal ku qaadayo oo uu leeyahay afatacbuduuna min duuni illah maa laa yadurukum maa laa yanfacukum walaa yadurukum uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun. War miyaydaan wax garanaynin? Qoryo aad cuntada ku karsanaysaan oo wiil reer hebele uu soo sameeyo la yaqaan inaad dhahdaan waa ilaahyood u sujuudaan, war caqligiinu xaggee buu aaday? Waana miday gaaladu dhihi doonaan maalinta qiyaamada qaran. Suuratu eesh Almulk, wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi asaciir. Haddaanu caqli lahaan lahayn sidaa ma aanaan garneen. Walidaalika wuxuu yidhi Suuratu Alacraaf walaqad dara'naa lijahannama kafiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Rabbi baa noo sheekaynaya, Rabbi baa nooga sheekaynayaa adduunku siduu u socdo. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Cidda warramaysa waa xog ogaal, xog oo Allah tabaaraka jala wacala. Idan maxaan oga jeeday xiwaarka dhallinyaro daa'iman muslimka iyo qofka gaalka ah, almuslimu aqwa, muslimka ayaa xoog badan oo awood badan. Haabiil iyo Qaabiil ma aqrideen? Id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala la aqtulannaka. Muslimka maa yidhi miskii kale, kii kalaa yidhi qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Muslimku mar walbaba waa isu kalsoon yahay. Fircawn iyo Nebi Muuse mar alla markii arrintu sixirka ay dhacday oo laga adkaaday, muxuu yidhi Fircawn? Lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum fi juduuci nnakli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Ogaada marka xiwaarku waa shay diinteenna ka mida markuu usuushiisi iyo shuruudiisi u wataa. Maxaa intaasoo qur'aan ah Iyo intaa u soo marayaa, waxaan doonayaa inaan dhaho xiwaarka iyo wadahadalku waa inuu dhex maraa aabbaha iyo ilmihiisa. Nuqto yar baa idiin sheegaya aniga iyo carruurtayda dhex martay. Nin baa wuxuu yidhi carruurtu way fara badanta, inaad intanoo ilmaha dhasho ma ahayn. Ma la fahmay? Aabba, intanoo carruura inaad dhasho ma ahayn. Waa moogta, waa laysoo galay marka, waa inaan qanciyo. Marka waxaan ku idhi intiinaan inuu dhashay oo adduunyada yimid anna aan dhalay, yaan ku faraxsanayn? Qofkaan ku faraxsanayn waa kuwa gacantaana taagana, kulli waan ku faraxsannahay. Ma ku faraxsantihiin aabba inaan idiin noqdo ood adduunyada timaadeen? Haa. Ayib, qofka dhahaya carruurtu way badan yihiin, sanadkee buu dhashay? Sanadkaa. Ka warran haddaan sanadkaa kadib guursan lahaa, ma dhalan lahayd? Waa maya, ma dhasheen. Yaad ka saaraysaa marka inuusan dhasheen? Marka qofkaad is leedahay inuu dhasho kuma ficnaateen waa qofkee? Mid kalean baa idiin sheegay, hooyadoodna way fadhidaa, la socdaya. Ma la fahmay? Mid kalena baan idiin sheegay, hooyadii waatane, inaan wax dhalaba kuma talagelin, waa iska ciyaaraya anugu. Ma la fahmay? Sariirta waa iska tegay, anu ciyaar bay iga ahayd. Hadda intiinaan ma waxaa jira qof ku talagalay inuu Cabdi dhalo ama Cusmaan dhalo? Mee jirta? Waa maya. Odaygii islaantu sariirta iska tageen, way iska qoslayeen, way iska ciyaarayeen, way iska raaxaysanayeen. Dhacaan isgaadhin baad ka dhalatay, anu awooddayda maba ahaba. Ma qancaya ilmuhu mise ma qancayo? Inuu anu inaan ku dhalo maba ku talagelin baaba, laakiin adaa dhashay, seed adu ku dhalatay isweydii. Soo saas ma? Waxaan u baahannahay qanaaco ilmaheenna inaanu qancinno. Ayib, ilmaha su-aal la weydiiyo caro u dhigna annagoo rag waaweyna. Ilmo yar oo 7 jiraa su-aal la weydiiyo, wuxuu yidhi: "Walaalnimaad ka sheekaysaye, maxay Soomaalidu hadday walaalo tahay isu dilayaan?" buu yidhi. Haye, hebelow ka jawaab. May. Hebelow ka jawaab. May. Ilmaha yarka ee 7 jirka maskaxdiisa ereyga ku habboon baa rabaa in la keeno. Haddaad muslimiin baa tihiin, walaalana waa tihiin, isku midabna waa tihiin, isku luqana waa tihiin baad naga dhaadhicseen buu yidhi. Maxaad isu dilaysaan ood qaxooti u noqoteen ood waddamada noo keenteen buu nagu yidhi. Soo jawaab ku habboon ilmihii lama doonayo, in la qanciyaa rabaa. Rabbi tabaaraka jalla wacalaa wuxuu i waafajiyey inaan dhaho: adigu walaalo ma leedahay? Haa. Mararka qaarkood ma isdishaan? Haa. Haddaabaad walaalaha weeyeen, maxaa isu dishaan? Soo adigu walaalaha ma aha oo maxaa isu disheen? Hade waan iskhilaafno, waanu isdillay. Kadib ma heshiisiin? Haa. Ma heshiisaan? Haa. Soomaalidu waa walaalo, waa walaalaha oo kale, way isdileen, waa run, haddana way heshiinayaan. Ma qanca ilmaha mise ma qanci? Ilmuhu waa qancaya. Idan xiwaarku, fiiri meeshaasi, alxiwaaru bayna alaabaa'i waalabnaa. Innaga laakiin tarbiyada waa naga duuganta, qool iyo bur iyo qayla wadanaa. Haddaad aragto nin iyo islaantii isku qaylaya, muxaadarada qoyska markaan ka hadlayana waan ku celin doonaaye, nin iyo islaantii isku qaylaya haddaad aragto, mid kamida waxaa ka maqan vitamin D-gu, mid kamida ka maqan yahay. Bal idinku dib u laabta. Haddaad aragto adiga islaantaada isku qaylaya, subaxa dhakhtarka ballanso. Laa shakka ama adigaa vitamin D kaa maqan yahay ama gabadhu vitamin D kaa maqan yahay. Markaa mala fahmay? Xiwaarka iyo wadahadalka carruurta inaan qancinno ayaa marka u baahannahay. Wuxuu leeyahay xiwaarku waa waddooyinka iyo wasaa'isha lagu xidhiidho. Fiiriya, waxa lagu xidhiidho wey. Qur'aanka Ilahi muxuu ku leeyahay? Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. U fiirso, luqadan waa luqo lagu xidhiidho weeye. Ilahay inuu carabada kala duwo waa xidhiidh labada qof loogu talagalay. Xagga tarbiyada markay gashana way ay ka daran tahay, waa qodob muhiima weeyaan. Idinkaa yidhi meesha hala saaro mawduuca, marka si fiican ula socda. Marka Qodobka labaad, muxaawalatu takhsiisi waqtin kaafin liljuluusi maca alabnaa wa tabaadul alaxaadiid almutanawica. Waa in carruurta loo khasiso fadhi gooni ah. Inteennan hadda aabbayaal iyo hooyoma meesha fadhiyeen, waa kuma aabbaha gacanta ha taago bishiiba hal mar reerkiisa iyo carruurtiisu intay wada fadhiistaan oo warqadi iyo qalimo la soo qaato sidii jalso loo fadhiisto? Meeshan dowlad baa ka dhisan horta, dad ogtihiin awa raggii madaxda jeclaa. Rag badan baa maanta waxay jecel yihiin oo reerahda u dayaceen oo maanta o dhan BBC ag fadhiyaan iyo weebab wax la soo qoray, maxaa la sheegay, ra-iisul wasaarihii baa la casilay, annaga reer ra-iisul wasaaraha weyne annaga noqdaa. Ma ogo doqonkani inuu asagu madaxweyne ba yahay. War reerka ayaa madax u ah. Waxaa fiican mogta inaad is ixtiraaftay, mogta is-ictiraaf ma maqasheen? Qofku inuu asagu is-ictiraafo dhaho, war anigaaba is ogolba, anaa is ogolaaday. Is-ictiraaf. Marka reer dhan baad madax u taho, madaxweynaad tahay oo ra-iisul wasaarahaad raadinaysana waa islaanta. Saa moogtahay? Shacabka aad leeda waan xukumayaana waa carruurta. Xuduudda iyo badda aad leeda waan ilaalinayana waa gurigaaga xuduuddiisa. Maxaa kaa maqan? Kursi baa kuu fadhiya, sariir weyn baa laguu goglaa, madax baa tahay. Dowladda laguu sheegayso qoys lagu daray qoys lagu daray qoys lagu daray qoys, qabiil lagu daray shacab, shacab lagu noqday qowmiya. Soo sidaa daraaddeed madaxda ciddaad u tahay waa inaad la fadhiisataa, waana inaad la xisaabtantaa maxaa khaldan, maxaa saxan. Idan takhsiis waqtin kaafi liljuluus maca alabnaa. Abnaa hooyadaa ku jirta, la soco. Soo ma ogidina? Aniga ima kala saaro carruurta iyo hooyooyinku isku mid weeye. Leesh? De adaa mas-uul ka ah, soo adaa mas-uul kama tihid? Hooyada iyo carruurta labadaba adaa mas-uul ka ah. Qur-aanka dhegeyso, yaa ayuha aladiina aamanuu, mas-uul ka tahay oo carruurta iyo hooyadii baa ku jirta, xaaskii baa ku jirta. Ayib, ilmahagu hadduu ku weydiiyo kula xiwaartamo, ku dhaho, wiilka aad dhashay, aniga iyo hooyada yaa jeceshahay, aniga iyo hooyada yaa jeceshahay hadduu ku dhaho, maxaad ku jawaabaysaa? Maxaad ku qancinaysaa ilmaha? Ma waxaad dhihi, aabba may adaan ku jeclahay, islaanta meesha ka baxday? Mise waxaad dhihi, maya hooyadaa baan jeclahay, oo asagaa meesha ka baxay? Hay, maxaad samaynaysaa? Ayaa ka jawaabay arrintaa ragga. Bismillah. Ya ay labadiina wadan jeclahay, waan gartay. Ma qancay isagu markaas labadiina wadan jeclahay, adoo islaanta ku qayliyo ku arka 24 saac? Soo saas ma waaya, waanu imaan doonaa. Qodobka labaad marka waa takhsiis waqti kaafi ljuluus. Horta wax qalin iyo buug wata marka mafiish, xaafidiin baa tiin kulligii. Waxaan rabnaa duruustan aan qaadanayna caawa in laga bilaabo jadwal iyo iskiimo la qorto, la yidhahdo okay, saasaan ku soconaynaa. Qodobka saddexaad, xiwaarku iyo wadahadalku shaqooyinkiisu waxaa ka mid a inuu naftana isku soo dhoweeyo, dadka isku soo dhoweeyo, nafta cidhiidhiga ay dareemaysana uu meesha ka saaro. Maxaa yeelay bini aadamku dabiicigiisa waxaa ka mid a khilaaf. Aayadda qur-aankaa qabsada marka, idhaba ilaa fircawn. Fircawnka loo tegay waa kuma? Inahu taqaa faquula lahu qawlan layina. Haddii fircoon ba la yidhi u tago, hadal jilicsan ku dhaha, haye ilmahaaga maxaad u malaynaysaa? Haye labada isqabta maxaad u malaynaysaa? Labada isqabta maxaad u malaynaysaa? Wanaadaa nuuxun ibnah wa kaana fii maczilin yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Nabi Nuux wiilkiisuu leh, kaale aabe, walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Ayadana waaradan waa mid kale wey. Ilmahaga markaad la xiwaartamayso waa inaad u doorataa waqti munaasiba iyo makaan munaasaba iyo xaalad munaasaba. Xataa ma aha ilmaha keliya, xataa labada isqabta markay wada hadlayaan waa inay waqti munaasaba iyo makaan munaasaba.
Iyo xaalad ku habboon waa inay wada hadlaan. Ilmahaaga markaad doonayso inaad la hadasho, waa inaad zamanka iyo makaanka iyo xaalka waa inaad ilaalisaa. Xaaladda uu ku jiro, maskaxdiisu ma degan tahay, makaanku meesha munaasiba ku yahay, zamanka iyo waqtigu munaasiba ku yahay. Idan shay kastoo la xalinayo rabto inaad go'aan ka gaadho, saddexda arrimood waa inaad u fiirisaa: alzaman walmakaan walxaal waa inaad u fiirisaa. Qodobka kale, alistimaacu aliijaabi. Ilmahaaga waa inaad si fiican u dhegaysato ood dhagta u raadicisaa. Hadal badanaa wux sooma dhahno, war ilmuhu hadal badanaa, war ood naga tag, dad waaweyn baa sheekaysanayee, sax maya? Waa inaad ilmahaaga si dhab u dheg. Haddaad ilmahaaga dhegaysan weydo, cid dhegaysatuu bannaan ka raadsanaya. Warkaadu dhegaysta. Aabbaha iyo hooyada ilmahooda u dheg raaricin waaya oo dhegaysan waaya waxa ay sheegayaan, ha ogaadeen cid ay dhegaysanaysa oo informationno iyo tacaaliim badan siinaysa ayuu bannaanka ka helaya. Soo saas maaha? Waxaan u baahannahay ilmahaaga inaad dhegaysato ood u dheg raariciso ood waqti siiso. Qodobka waan u baahannahay. Isla qodobka waxaa ii socda: ijcal calaaqataka maca awlaadika camiiqa jidda bixaysu yataxaddathu macaka. Ilmahaaga xidhiidh waxaad la yeelataa aad u qodo dheer oo aad u xeel dheer, taasoo ku gaadhsiinaysa inuu adiga sirta kuu dhiibo. Qodobka waa muhiim. Waa inaad ka shaqayso ilmahaagani inuu adiga sirta kuu dhiiban karo, waa inuu kula tashan karo. Gabadhaada waa inay mobilka kuu dhiibi karto, kombyuutarkeeda waa inay kuu dhiibi karto, meesha ay gashay oo dhan waa inay arki karto, mobilka waxay gashay oo dhan waa inay arki karto. Gabadhaada 20 jirka ku dhow hadduu caawa xidhiidh wiil ku soo biiro, cidda koowaad ay kala tashan una sheegi waa inay adi noqotaa, oy ku dhahda: "Aabe, wiilkaasaa ila soo xidhiidhay, sawirkiisa Facebookana waa arkay." Saa haddaadan yeelin oo kalsoonida intaa dhan gabadhaadu aadan ka haysanin, jidhkeedaa kula jooga, lafaheedaad leedahay, caqligeeda iyo maskaxdeedana cid kalaa leh. Ii sheeg qolof waxaad ka faaidayso. Soo ma ogid carruurteenna waxa aan la joogno mentality-ga iyo maskaxda iyo caqliyadda xagay ku xidhan yihiin? Adima kugu xidhan yihiin? Warkaas si fiican loo dhuuxo, warkaas si fiican loo dhegaysto, waa qofka badbaado doonaya weeye. Idan ijcal calaaqataka maca awlaadika camiiqa jidda waa inaad samaysaa. Bimacnaa kelimada gebagabadeeda fiiri, halka aan madoobeeye fiiriya: kun sadiiqan lahum, saaxiib u noqo adugu. Haddaad ilmahaaga saaxiib u noqon weydo, asxaab kale oo aad mar dambe farta dhexda ka qaniini doonto ayuu yeelanayaa. Qodobka kale u gudbo, leanna qodobadu way badan yihiin, waqtiga haystaan raba inaan ku koobo. Fahmu nafsiyati alawlaad. Qodobkani waa qodob aan isleehay yuktabu bimaa'i dahab, waaba qodob naga maqan wey. Ilmahaaga nafsiyaadkiisa waa inaad qof ilmahaaga waa inaad akrin karto. Man huwa, waa kuma. Ilmahaaga waa inaad garan karto waa kuma, muxuu diidayaa, muxuu doonayaa, muxuu nacayaa, muxuu ku fikirayaa, muxuu jecel yahay, maxaa ku soo kordhay. Ilmahaaga hadday maanta dhibic hadday ku soo kordho, waa inaad garan karto. Fahmu nafsiyaad baa la yidhahdaa. Qoyska markaan ka hadlayana waan kusoo dari doona. Maxaa dhacay? Lianna labada isqabta waxyaabahan raaxadooda ka qayb qaata maxaa ka mid a? Inuu mid walba mid kale nafsiyaadkiisa fahamsan yahay. Oo maanta markaas saa u fiirisa ilmahaaga, waa inaad garan karta: aaba waxbaa kugu soo biiray, aaba wax arrin cusub baa jirta, aaba waxaanaa jira, waa inaad dhahdaa. Isla qodobka u fiirsada oo asaga daba socdo aadka muhiim u ah: ilmahaaga waa inaad siiso wax la yidhahdo fiqa iyo isku kalsooni. Qodob dambaan asna imaan doono oo ilmaha haddaad daba taagnaato 24 sac, ilmahaaga fiqadaa ka dhunta, Kalsoonidaa ka dhunta, ilma isku filan ma noqon karo. Ilmahaaga waa inaad fiqa siiso adigoo la soconaya, mutaabacaynaya, haddana ilmo isku kalsoon waa inuu yahay. Waa inaad kalsooni siisaa ilmahaaga. Maxaa kale? Sida oo kale altashjiicu daa'im lilawlaad. Ilmaha mar walba waa in fiiri, ilmahaaga waa inaad mar walba dhiiri gelisaa. Imtixaan buu galay, darajo fiican buu keenay, hadiyadan adigaa iska leh, waan garanaysaa inaad keenayso, waanba iska filayeyba dadaalkaaga iyo raganimada ani iga timid ee adiga kuu soo gudubtay waan garanba. Aniga shahwadaydaaba saa ka samaysnay. Hooyadaana inay adoo kale dhalaysay waxaan ku garanayaa intaan dumar oo dhan dhex maran ayada ka doortay. Soo saas ma? Ilmahaasi wuxuu dareemayaa waxyaala cajaa'ib badan buu dareemayaa, geesinimo iyo isku kalsooni cajiib badan buu dareemayaa. Ammaanta noocaas ah ee dawaabita leh ilmahaasi waxay siinaysaa macnawiyaad iyo taxfiis iyo kor u qaadid bay siinaysaa. Haddaad hadiyo ugu darto, haddaad abaalmarin ugu darto, ayadana way ka sii daran tahay. Qodobkana fiiriya oo asagana aad iyo aad muhiim u ah, halkaas maarata aan madoobaynayo. Fa aabaa'un kahiiruuna yaciishuuna min ajli abnaa'ihim walaa yaciishuuna maca abnaa'ihim. Waalidiin badan waxay u nool yihiin carruurtooda daraaddood, laakiin carruurta lama noolo. U fiirsada, farqi weyn baa u dhexeeya inaad ilmahaaga la noolaato iyo inaad isaga dartii u noolaato, waa kala laba wey. Anigu waxaan rabaa ilmihii inaad la noolaato, dhiiggaaga iyo dhiiggiisu, iyo dhacaankaaga iyo dhacaankiisu, iyo dareenkaaga iyo dareenkiisu, iyo cadhadaada iyo cadhadiisu, xubbigaa kulli inay isku dhex jiraane. Ilmaha waa in lala noolaade, in ayaga loo noolaado dartood ma aha. Waxaa walidaalika waxaa kaloo ogaataan ilmaha bini wax hadda hadduu meesha soo galo wax yaroo xayawaan oo duulaya hadduu soo galo oo aan la dagaalanno, waynala dagaalamaysaa. Yaanyuur hadday soo gasho oo la dagaalanno, waynala dagaalamaysaa. War ilmuhu haba yaraade eh, madax adayg iyo kibir baa ku jira. Leesh ilmaha markuu dhalinaya asagoo xor ah buu dhashay. U fiirsada, ilmaha qofku da' kastaba ha jireen, haddaan xorriyadiisa la siinin oo la cadaadiyo, wax kastoo la cadaadiyo ma taqaanaan muxuu ku dambeeyaa? Wax kastoo la cadaadiyo ma taqaanaan? Inuusan isku filaanin, inuu fulay noqdo, inuu adigana kula dagaalamo. Saa daraaddeed qodobka wuxuu leeyahay min xaqi tifli an yatamarada ida kaan maxaa id kaana insaana, id kaana insaana, maxaa yeele waa insaan, wa huwa bitabci insaan khuliqa min xuriya, insaan xorriyad lagu abuuray wey. Saa daraaddeed ilmaha haddii aad isku daydo inaad cadaadiso, waxaa weeyaan adigana wuu kula dagaalamaya. Maxaa loo baahan yahay? Saaxiibnimadii, kun sadiiqan lahum, inaad saaxiib u noqoto ayaa lagaa doonaya. Qodob muhiima soo socday, dhagaha u fura, qalbigiinana fura. Faaqidu shay laa yuctiih. Qofku wuxuusan hanan karin oo uusan haaban karin oo uusan haysanin ma bixiyo. Idaa kaana rabu lbeyti daariban fashiimatu ahli lbeyti raqsu. Idaa kaana rabu lbeyti daariban, ninkii reerka ugu weynaa hadduu bahalkiina kataar soo qaato dhiri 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 u bilaabo, carruurtii iyo haweenkuna qoobka ciyaar bay bilaabayaan. Soo saas ma? Soo saas ma? Sidaa daraaddeed qodobkani faaqidu shay laa yuctiihi, arka qodobkaasaa ku hoos duugan. Alqudwa baa la yidhaahdaa. Waa maxa alqudwa? Ku dayasho wanaagsan waa inaad picture wanaagsan, ku dayasho wanaagsan adiga waa in laga arkaa. Yacni qof lagu daydo waa inaad noqotaa. Maxaa lagaaga daynaya marka? Waxa lagaaga daynaya muxuu yahay? Waxa lagaaga dayanaya waa dhinac walba, fi alcaqiida, fi alakhlaaq. Qodob koobaad fiiri, qodob kale ku xiga: tarsiikhu caqiidati altawxiidi fi nufuusi alatfaali mundu nucuumati adfaarihim. Ilmaha yaryarka ah, qodobka iyo qodobkaaba isku darayaa.
Inta ay yar yihiin waa in caqiidada lagu tallaalo. Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, wa fii riwaaya amaamaka, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajufat asuxuf. Nabigeena calayhi salatu wasalaam Cabdullahi bin Cabaas buu kula dardaarmay caqiidada ilmaha in ayagoo yar yar lagu tallaalo. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda in la siiyo, Muxamadun rasuulullah macnaheeda in la siiyo. Adduunkoo dhan hadduu isu tago, hadduusa Alle u qadarin, inayna waxba u geysan karin abadan. Arrinkaa waa in la xaqiijiyo, la ogaado ilmaha ayagoo yaryarka. Sida oo kale cibaadada in Alle keligii uu leeyahay, ifraaduhu bilcibaada, cibaadada Alle inuu keligii leeyahay, waa in caqiidada lagu tilmaamaa, lagu tallaalaa. Makaanada Rasuulullah sala Allah alay wasalama, Nebi Muxamed iyo xaqa uu leeyahay, Nebi Muxamed iyo makaanada uu leeyahay. Maca alasaf ashadiid oo aad wax looga xumaado ah, maanta da'yarteenna haddaad weydiisaan Muscab bin Cumayr, haddaad weydiisaan, alla inta garanaysa yaraa. Laakiin cagsigeeda waxaad weydiisaan inta kubadda ciyaarta iyo inta heesta, iska daa wax kale, miisaankiisu intuu yahay kuu sheegayaan, miisaankiisu intuu yahay kuu sheegayaan, goortuu dhashay kuu sheegayaan, carruurtiisu intay yahay kuu sheegayaan, goorta uu guursaday kuu sheegayaan, mid mid bay u yaqaaneen. Maxaa keenay taasi? Oy u baran waayeen Rasuululhudaa sala Allah alay wasalam, oy u baran waayeen Abubakar iyo Cumar? Waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman, uma Cuthmaanu alarjaxu, waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu, wainahum arahtu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu, Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxatun wa Caamiru Fihrin wazubayru lmumadaxu, casharatu mubashariina biljanna. Haweenka nabigeenna bal weydiiya, Nabi Maxamed ba sal slam, bal gabdhaheenna weydiiya. Caaisha iyo Khadiija inta badan laga yaqaana, Caaishatun wa Xafsatun wa Sawda, Safiyatun, Maymuunatun wa Ramla, Hindun wa Zaynabun kada Jawariya, lilmu'miniina ummahaatu mardiya. Sidaa daraaddeed makaanatu Rasuul sal slam weliba hadda kuma sii jirto. Meel walba Nabi Maxamed sal slam in la suuro xumeeyo, in la tashwiihiyo, joornalo lagu soo qoro, bambooyin madaxa lagaga rakibo, la yidhaahdo waa diin wuxuu la yimid ayada dhanba bilaa naxariis ah, ayadoo Alla yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmat lmuhdaa. Nabi sal l slam waaba naxariis Ilaahay u soo diray ummadda. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Walidalika uu Rabb lciza muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala Suurat Lanfaal, ummaddan khayriyadeeda marka laga warramayo, wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, inta aad dhex joogto ood nooshahay, musiibo ummaddan isti'saal ku samaysa oo wada baabi'isaay la. Markaad dhimato kadibna intay istikfaarsanayaan oy tasbiixsanayaan oy takbiirsanayaan, musiibo wada dhammaysa kuma imaanayso. Oo macnaheedu ay tahay nimankan aan la joogna hadda ee Norwejiyaanka ah, fadliga Alle kadib waxay ku badbaadayaan muslimka dhex joogay, tukanaya, istikfaarsanaya. Qiimaha Nebi Maxamed ummadda dhan ugu fadhiyo oo caalamkoo dhan ugu fadhiyo waa inaan ilmaheenna barnaa oo siirada barnaa oo nabiga naxariistiisii barnaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam, iyo asaga in lagu dayo Oo aan lagu dayanaynin qolyaha heesa. Nabaduu kitaab Allahi khalfa duhuurihim nabda almusaafiri fadlat alakkaali. Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa Iqaafat Lahfaan min Masaayid Shaytaan iyo Nuuniyat Ibnu Qayim, maxaa la yidhahda, Alkaafiya Shaafiya, wuxuu ku leeyahay: nabaduu kitaab Allahi khalfa duhuurihim nabda almusaafiri fadlat alakkaali. Marka heestu iyo dhibaatada ay qalbiga u geysato laa yajtamicaan, kuma kulmaan. Qur'aanu shaytaani wa qur'aanu araxmaani laa yajtamicaani fii qalbin waaxid, kuma kulmaan. Marka in maanta la baro, dhallinyaradeennu ay bartaan dadka heesa oy baran waayeen in Nabi Maxamed la raaco sala Allahu alay wasalam. Sidoo kale ilmaha waa inaan barnaa maxay? Sharaa'icda Islaamka, sharaa'icda Islaamka iyo fiqiga iyo axkaamta iyo xuquuqda muslimiinta. Allahu akbar. Kullu dalika, arrintaasi waa in ilmaheena barnaa. Sidoo kale qodobkan aada u fiirsada: taxamulu lmas-uuliya. Ilmahaagu waa inaad mas-uuliyad u dhiibi karto. Aabbaha meesha fadhiya waa kuma oo ilmihiisa oo 11 jir, 12 jira yidhi: "Aabba, biilka bishan adaa noo haynaya, hoo lacagta kaarka, hoo oo lacagtan hoo oo reerka biil oo soo bixi," maxaa la yidhahdaa, fatuurooyinka soo bixi. Ha arka ilmaha wax meesha ka jira. Markaad u dhiibto oo uu korontadii bixiyo oo uu telefoonkii bixiyo oo iijaarkii bixiyo, haddana automatic markaa loo goysanayo ama uu arko rasiidka goostay, maxaa la yidhahdaa, automatic intaa markuu bixiyo, in la yidhahdo laba arrimood baa marka, saddex arrimood baa lagaa sugayaa, wiilow. Horta waxaa lagaa sugayaa reerkan bishan wuxuu cuni lahaa inaad lacagtan ka soo saarto. Labo, aabbihii iyo hooyadiina inay dhahaan: "Amba aabbihii hooyaan leeyahay, waxaa lagaa doonayaa laba 200 oo doolarna inaad u dirto." Waa saddex. Lacag soo hadho oo ra'samaala inaad meesha ka soo saartana waa lagaa doonayaa. Ilmaha markaa sidaa mas-uuliyad u saarto, xaqiiqa idiin sheegayaa, wuxuu idinka yarayn doonaa dalabaadka. Waxaan ha la ii gado, kaba intaasoo 3000 joogta ha la ii gado, yacni waxaas ilmuhu waa fahmaya. Ilmaheenna innagaa dulminay, waayo kama warhaya ilmahan. Weliba fahamku haysta waxaa ka mid a oo yaqaanoo loo soo akhriyey: hooyada iyo aabbahaaba adaaba lacag intaana lagugu siiyaa. Saa daraaddeed haddaad fahmi weydo, 99 soo wac, telefoonkaa soo wac. Waaba dhufays baaba adin lagugu jiraa. Laakiin ilmaha markaas si dhabaad arrintaa ugu sheegto, xaqiiqo ayuu ogaanayaa. Walidalika wayansha'u naashi'u lfityaani mina cala maa kaana cawadahu abuuhu, siduu shaacirku yidhi, ilmaha yarka hadba wixii lagu tarbiyeeyo ayuu ahaanayaa. Xaqiiqadu waa saas weeye. Dhallinyaradeenna, waalidiinay, idinka mid baan ahaye, ilmaha waa in looga caada yeelo taan ayagoo yaryar. Bimacnaa ilmaha isagoo iskuulka joogo inuu salaad tukan karo oo uusan cabsanaynin. Ma aha kama wada iskuulka fasalka ka baxo, laakiin goorta ugu horraysa waartay waddamada waa xoogaa marka 45 daqiiqa la joogaba waxay dhahaan: "Waa bawsihii, maxaa la yidhahda, maxaa la yidhahda, ii keen sigaarka." Anna waxaan le waa bawsihii salaada. Soo saas maa luuq yar buu isku leexinaya ilmihii salaadiisu dha ka siinaya. Limaada? Limaada? Cumar bin Khataab baa soo maray isagiyo wiilkiisii, wiilashiisi, habeen habeenada ka mid a. Waxay fiirinayeen bal muslimiinta yaa dhib haystaa. Haweeneybay maqleen dhahaysa: "Gabadheedii, caanaha soo qaadoo biyo ku dar si aan beri suuqa u geyno." Waxay tidhi: "Hooyey, miyaadan maqal Cumar binu Khataab inuu yidhi maanta laga bilaabo caanaha biyaha caano laguma dari, caanaha biyo laguma dari karo?" Waxay tihi: "Na Cumar kuma maqlaye, caanaha biyo ku dar." Waxay tidhi: "Hadduusan Cumar i maqlaynin, fa rabbu Cumar yasmacunii, Cumar rabbigii abuurtay baa i maqlaya." Cumarkii laftiisii wuu maqlaya. Marka wiilashiisii wuxuu yidhi mid ka mid a: "Aabba, calaamadee gurigan, bal berri waagu markuu baryo bal cidda ka soo toostee ku hoyataan aragne." Se islaan iyo gabadheedii. Cumar wiilashiisiibu iskugu yeedho, wuxuu yidhi: "Cumar maanta haddii uu guur awoodi karo gabadhaa ma daayeene, gabadhan oo kale reerka lagama dhex saaree, lama dayacee, iska soo saara ninkii guursan lahaa." Soo saas ma aha? Hadda meeshaana duruus badan baa ku jirta aabbaha, duruus badan baa ku jirta. Oo hadda labadaa nin ee akhyaarta odayaasha ee sharafta is ag fadhiya, hadduu midna gabadh leeyahay, midna wiil leeyahay, Maanica inta isku leexdaan idhaa, waryaa, war aan isku darsanno, asbuucna anigaa qol siini, waaba guri, waaba qolkii gabadha eh, asbuucna anaa qolka siini, waaba qolkii wiilka eh, anigana aabbaan u noqon. Markaa hadda gabadho aabbihi hooyay leedahay, marka laba aabbi iyo laba hooyo iskuulkoodana saa ha ku dhigteenoo ayagoo nafisay oo si fiican u qabaysay iskuulka ha aadeen. Markay soo noqdaanna de ama gurigaan bay ka qadaynayaan ama gurigaan bay ka qadaynayaan, inta casriga laga gaarana iska sii seexan karaan. Warmalaka markaas inta naga maqan waa inta. Laakiin mushkiladan haysta waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuu odaygan leeyahay, odaygan reer hebel waayo, odaygan reer hebel waayo, gabadha miskiinta reer hebel ma taqaana intay ku kortayoo markaasay wiil bay isjeclaanayaanoo kadib waxay leedahay, aabba ninkanaan wiilka oo ninku muxuu yahay horta? Ninka ma weydiisa qabiilkiisa. Alla aabba maya, waa wiil aan isla dhigano oo waa isla soo korrayoo xanaanada iyo baanahaw maxaa dadaan yaa isla soo dhigan jirnay. Maya, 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 waa inaad soo ogaato wiilka qabiilkiisa. Wiilkii waa qoraysaa, aabbahay wuxuu igu yidhi qabiilkaaga ma taqaana? Markaa qabiil ah wallahi ani ma aqaano, laakiin waxaan u malaynaa qabiilka ah, laakiin ma garanayo wax hooseeya. Gabadhii marka waxay, aabba ninkaas saas igu yidhi, saas ah, laa ilaaha illa Allah, ma maanta qolada ii keentay? Saasaas maaha, wax waaqicoo jira waa. Marka dadka intay nooca u fikirayaanna ma umalaynaya inay faa'iido gaadhayaan. Qodob kale fiiriya, ilmahaaga waa inaad barto wax la yidhahdo alaadaab alijtimaaciya, siduu bulshada oola dhaqmi lahaa. Laakiin waxaa lambar kow ka ayo maxay? Birulwaalidayn, labada dhashay sidii baari loogu noqon lahaa. Sidoo kale waxaa kaloo ka mida wujuubu zarc khuluqi tawaaduc fi kulli shay, ilmaha in lagu tallaalo oo lagu beero irbadda gaadhsiinaysa ilmuhu inuu garab jilicsan aabbihii, waalidkii, cid walbaba inuu ilmuhu garab jilicsan uu kula dhaqmo. Waa qodob isagana. Ilmahaaga waa inaad barto siduu u socon lahaa. Soo qur-aanku ma tilmaamayo? Soo Luqmaan ma ahayn? Suuratu Luqmaan bal aqriya: walaa tamshi fi lardi maraxa, xaraga iyo kibir socodka lama ogolo. Ilmahaaga waa inaad barto siduu cuntada u cuni lahaa: yaa ghulaam sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. War midigtana ku cun, midigtana ku cab, cuntadana hoosta ka cun. Soo saas ma waa akhlaaqda cajaa'ibka. Ariiqa fiiriya, aadaabta ariiqa. Nabigeena calayh salatu wasalaam, iyaakunna, iyaakunna, dumarkaan la hadlayaa, dumarow waddada dhexdeeda idinku malihidiin. Dumarow markaad soconaysaan waddada dhinaceeda baad leedihiin, si aan layskugu dhicin oo ikhtilaad u dhicin abadan. Waa in aadaabta ilmaha la baro qadu lbasar, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wa qul lilmu'minaati eesh yaqdudna min absaarihinna. Ilmahaaga asagoo yar waa inaad bartaa inuu indhaha uu laabto filimka uu daawanayo, yaa kartoonka uu daawanayo, shayga xun ee soo gelaya, gabadha qaawanee soo gelaysaay, waa inaad bartaabaya. Midda shaaric iyo waddada maraysana waa ka laabanaya. Waxaa kaloo iyadana jira ilmahaaga in aad asluub ama qaab markaad qancinayso waa inaad daliil iyo caqli iyo cilmi iskugu dartaa marka, iyo wax la yidhaahdo itus oo itaabsii, intaa iskugu dar markaad doonaysa inaad qanciso. Taasna shareecadeena way ku badan tahay. Tusaalaha nabigu sala allah alay wasalam uu ka bixin jiray qaabka tacliinta iyo tarbiyada. Maalin baa isagoo suuqa Madiina maraya ayuu yidhi, orgi, neef ari ah, orgi dhaga yaryar oo bakti ah yuu yidhi, waryaa iga iibsanaya? Tacliim baa la siinaya, suura la siinaya, ay arkayaan shay cilmi ah oo itusoo itaabsiya. Waxaa la yidhi hadduu noolaan lahaa yuuba ceeb lahaan lahaa, waa dhaga yaryari, isagoo maanta baktiga maxaad u malayn? Ujeeddaduu reer nabigu wuxuu sal ly slam, yaa adduunyada ayaa ka liidata orgiga baktiga inuu dhuhu rabay nabigu sal ly slam. Tacliim tasawuri ah oo cilmi ah ayuu nabigeenu siinayay sala allahu alay wasalam. Fiiri Luqmaan aydan qur-aanka ah, ina ashirka, muxuu ku yidhi?
La dulmun cadiim. Daliil baan u baahannahay. Hadda gabdhaheenna weydiiya, gabdhaheenna yararka ee khimaarka ama xijaabka qaba, maxaad u qabtaa ballaha? Maxaad u qabtaa haddaad dhahdo, waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo, maxaan u qabaa? Haddee hooyadii baa xidhay tiri, haddee maxaan u qabaa? Muslim baan ah bes. Laakiin haddii la dhaho, lala doodoo la yidhaahdo, may, waa tuuri kartaa, dhib ma leh, waddan gaalaa joogtaa, see u dabaalanaysaa, waxaa laga yaabaa inay duurto, wayna dhacdaa in badan oo kamid. Marka qaab cilmi ah inaad ku qanciso ayaa lagaa doonayaa. Qaab cilmi ah waa inaad ku qancisaa. Waxaa kaloo iyadana jirta oo muhiim ah, cabir oo si fiican weliba u cabir ilmahaaga inaad jeceshahay. Ilmahaaga intaad dhunkato waxaad dhahdaa, waan ku jeclahay. Maxaa yeelay Xasan iyo Xuseen oo nabigu awoowaha sala allahu alay wasalama muxuu samayn jiray? Ya intuu dhunkadu dhihi jiray, waan idin jeclahay. Waa markuu arkay ninkii reer Quraysheed miyuu ahaa oo uu yidhi, 9 wiil baan dhalo, weligay mid ka mida ma dhunkanin. Hadduu Ilaahay qalbigaaga naxariista ka siiyey, ma anaa gelin kara buu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam. Qofkaan naxariisanin looma naxariiso. Ilmahaaga marka waa inaad jacayl aad u cabirtaa, waa qodob isagana muhiima weeyaan. Adducaau lahu, ilmaha inaan u ducayno, runtii qodobkaasa cajiib ah. Maxaa yeele ducaa ilmaha loo duceeyo inay salaax iyo toosnaan inay helaan, Ilaahayna uu xifdiyo. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Haa, saas wey. Sidoo kale ducadu waxay leedahay raad weyn bay waxay ku reebaysaa qofka muslimka ah, gaar ahaan aabbaha iyo hooyada. Ducadoodu waa mustajaaba, Ilahay baa aqbalaya tabaaraka jala wacala. Halaatu dacawaatin mustajaabaat laa shaka fiihina: dacwat lmadluum wa dacwat lmusaafiri wa dacwat lwaalidi cala waladihi. Qofka madluumka ah ee la gardaraystay, yaa Allah, xataa gaal hadduu yahay, ducada waa laga aqbal habaarka. Sidoo kale qofka musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Sidoo kale khadka madow fiiriya, wa dacwat lwaalidi liwaladihi. Dhalinyaro, hooyada iyo aabba hadday ku habaaraan khatar wey, khatar wey. Haddaad u ducaysaanna waa ayadana waa la aqbalaya biidni illaahi tabaaraka jala wacala. Ilaahay meeqa ayuu ducada ku radiyey oo ku soo celiyey? Qof la waayey, qof la waayey, meeqa intii loo duceeyey Ilaahay soo xerogeliyey tabaaraka wa tacaala. Mid fogaa meeqay ducadu soo dhowaysay? Maxaa la yidhahdaa? Wa kam aslaxa, meequ Alla ku hagaajiyey tabaaraka wa tacaala waalidiinta ducadooda ilmo fasahaaday, meequ Alla ku wadaaji. Walidaalika Qur-aanka haddaad artaan, rabbi hablii min alsaalixiin, Nabi Ibraahim, imraatu Cimraan, imraatu eesh, Nabi Ciise ayaydii, Maryamo hooyadeed, Maryamo hooyadeed. Id qaalat imra'atu Cimraana rab inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unha wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunha wa inii samaytuha Maryam min ashaytaan arajiim. Waxay Ilaahay ka magangelinaysaa waxay dhali doontaa Maryamo oo Ciise wuu noqon doonaa, ayadoo ma ogin markaa sooma, iyo cidday dhali doonto oo Ciise laftiisa. Waan ka soo gaabsanaya, waa qodob aad u dheer. Sidoo kale qodobka ila fiiriya, macrifatu asdiqaa alawlaad. Ilmahaagu yuu saaxiib la yahay? Horta adigaa saaxiib la tahay, adiga weyn laftaada yaa saaxiib la tahay? Ilmaheennu saaxiibka ugu weyn ma taqaanaan? Saaxiibka ugu khatarsan ma taqaanaan? Saaxiibka ay suntu dhex badan ma taqaanaan? Waa sheekh YouTube iyo sheekh Facebook. Labada sheekh waa maxaa sheekha ugu magacaabay? Wax walbaa laga helaa caawa, wax aad doonto isii ku siinaya. Saaxiibka ugu khatarsan ee laga fasahaadiyo, hadday noqoto fasahaadka xagga manhajka munxarifka ah, takfiirka, hadday noqoto inxiraafka kale oo maxaa la yidhahdaa ku saabsan maxay akhlaaqiga ah, meesha laga bedelo waa ilmaani. Gabadhaadu waxay kuu seexatay fiid, laakiin iPhone bay hoos ku haystaa. Igaar baa wuxuu kala sheekaysanayaa adduunka meesha ugu dambaysa. Adna haddii lagu weydiiye, waxaad leedahay gabadhayda ahaa, gabadhaydu fariid weeye, fiid bay seexataa. Fariid weeye gabadhaydu, fiidkii bay seexataa. Say gabadhaadu fiid ku seexatay? Ma ogid. Miskiin waalidka BBC iska dhegaysanaysa, waa mashquulsan yahay. Maxaa la yidhi maanta? Maxaa la sheegay? Ree hebel baa ree hebel ku diiday, maxaa la yidhi? Waaba la mashquulsan yahayba. War gabadhaadu ma seexanin si run ah. Ogow warkaas, warkaas ogow. Marka yuu saaxiib la yahay ilmahaagu? Adise laftaada waalidka ah yaa saaxiib la tahay? Saaxiibku ta'fiir aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Waqtigaan arkaa inuu sheekhu soo fadhiisan kartaa, waqtigaa ma doonay inaan hal daqiiqa ku daro biidn illahi tabaraka wa tacaala. Sidoo kale ilmaheenna gharsu alakhlaaqi alxamiida fii nufuusihim, waa in lagu tallaalo dhaqan wanaag sida karamka, deeqsinimada iyo geesinimada. Waa in lagu tallaalaa, waa in lagu tallaalaa. Sidoo kale, ayuha alikhwa, ta'siis maktaba khaasa lilawlaadi fi lbeyt, yacni maktabad gooni u ah waa inaad ilmaha ku samayso guriga. Bal hadda guryaheena hadaad ku wareegtaan, maktabad yar oo carruurta ku saabsan yaa laga yaabaa inaadan inta badan arkin. Maktabad yar oo qisaska luqaday garanaya u soo gad, lacag geli, lacag geli. Sida oo kale gharsu shiyami ikraami dayf fii sinin mubakir, ilmaha asagoo yar sida martida loo maamula waa in la baraa. Si ilmaha loo maamulo, martida ku imaanaysa la fadhiisi wiilasha, laakiin maxaad u sheegtaa cuntada martida? Cuntada waa la cunsiiyaa. U fiirsada dhallinyaradeena inta badan martida marka cuntada loo cunayo, hilibkii nafta lahaa asagaa qaadan. Hadda waa martida maada, hilibkii nafta ka lahaaba asagaa qaadan, cuntada intuu hore u dhammaysto iska dhaqaaqi. Ma adaaba mid ah? May adaama. Ilmahaaga inaad barto wey. Marti hadday kuu timaado, sida cuntada u cunsiiyo loolana cuno. Adoo dheragsan baa la fadhiyaa baa la dhahaa, iyar iyar baa loo qaataa martida, hadba biyaha loo dhoweeyaa, casiirka baa loo shubaa, hilibka fiican baa la siiyaa, baradhadaa la siiyaa, waa la cunsiiyaa. Marka u dambaysu u dhergomay, cun baa la dhahaa, cun may adeer, inta ku dar baa la dhahaa. Markuu dhaho bas, markaasaa way xalaabadaaba. Carruurteena la baro sharaftuusas. Innaga marti markay noo imaanayso, carruurta meelaha ku kortay, marti inay guriga timaado way neceb yihiin, waba sii cararayaan, furdug lamaba hayaba. War xaggee aadayaan? May dad baa imaanaya, lama doonayo. Sida oo kale wax la yidhaahdo qanaaco waa in ilmaha lagu qanciyaa, inuu ilmahaagu qanacaya. Waxaad siiso alxamdu lilah waynu dhihi karaa. Zarcu lqanaacati fi nufuusi alawlaad. Sidoo kale cadamu sukhriyati watahdiidi bilciqaabi daami alabnaa, ilmahaaga waa inaad mar walba aadan tahdiidin oodan wax haddaadan samaynin khatartaasaad gelaysaa, waa inaadan dhihin. Sida oo kale asabru ljamiil, ilmaha waa in aad loogu sabraa. Sida oo kale ilmaha waa in la baraa alikhaaru min dikri lmustalaxaati asharciya, mustalaxaadka sharciga ilmaha waa in la baraa. Waa maxay islaamka dhexdiisa? Assalaamu calaykum waa in la baraa. Waxa sharciga islaamku erayada uu isticmaalo waa in si wanaagsan loo baraa. Sidoo kale cadamu almuqaaranati bayna alawlaad, ilmahaaga waa inaadan dhihin isku nooc waa inay noqdaan. Adeer kani adiga waa inaad bartaa dhakhtar, dhakhtar waa inaad noqotaa, adna waa inaad dhakhtar noqotaa, adna waa inaad injineer noqotaa. Maskaxda bini aadamku saas maaha, saas ma. Ilmahaagu hal qaanad ha gelina weligaa, ilmahaaga hal qaanad lama geliyo. Cadamu lmufaaraqati bayna alabnaa, maca muqaaranati bayna alabnaa, ilmaha isku meel, mid baa caqliya, mid baa caqli badan, mid baa maskax badan, mid baa dadaal badan, mid baa dadaal yar, mid walba sidiisa inaad ku wadaa. Sidoo kale waa inaad ilmahaaga bartaa alfarqu bayna aldakari waalunthaa, bal waxa u dhexeeya labka iyo dhadiga. Leesh waad aragteen maanta hadda in iskuullada lagu dhigi doonaa, waad arki doontaan maalin dhow wiilkii Soomaaliga ahaa ee Canada isku bedelay ee gabadha isku bedelay. Waxaad arki doontaan maalin dhow ayada oo iskuullada lagu dhigay oo leeyahay ninka haliyey buu ahaa, khatar buu ahaa, wuxuu caddeeyey khaniisnimada waxa loo yaqaano ayuu baal dahab laka galay. Saa daraaddeed waa arrin loo bahay in la dhiirigeliyo. Ma garta soo? Marka ilmaha waa in la baraa alfarqu bayna adakar waluntha, muxuu yahay khuluqa u dhexeeya labka iyo dhadega, waa in la baraa. Sidoo kale ilmaha markaad tarbiyaynayso, ashumuulu fi tarbiya, tarbiya hal dhinacuna ka tarbiyayne, Tarbiyada xagga gogosha iyo jiifka, xagga nadaafadda, dadla dhaqanka, maqalka, diinta, midda maadiga ah, qaraabada iyo qoyska, yacni tarbiya shaamila looga baahan yahay. Sidoo kale cadamu talbiyati raqabaati alwalad kulamaa talaba shayan. Ilmahaaga wax kasta uu kaa dalbo ha siinin. Waa inaad bartaa shay walba uu kaa dalbo lama siiyo. Wax walba waalidku maya markuu dhaho waa inuu ilmuhu garanayaan. Waxaan ku khatimayaa saddexdaa qodob, afartaa qodob. Ilmahaaga 7da sane ee ugu horreysa la ciyaar. Ilmahaaga 7da sane ee ku xigtana edbi oo waxbar. Ilmahaaga 7da sane ee ugu dambaysana saaxiib la noqo. Waa meeqew jiraa markaas? Ya ti u guuri markaa u gudaayay. Wabillahi tawfiiq. Salam alaikum raxmatullah.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Abu Talxa muxaadaradii uu noo soo jeediyey, annagana Ilaah naga dhigo kuwa kuwana qaato, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayiina. Midig iyo bidix, masiga lugaha iyo marimadii dhiiga, mafsalada margiya jidma iyo xidida meeraysa, maqaarkiiyo jirkeen iyo xubnaha socodka miisaama, muuqaalka iyo haybadiyo midab wanaageenna, afka hadalka soo marahayo maqalka sameeya, macnawiga qarsoonoo ku laran anigu maqano. Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malaye.